Inti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa Suldaanka TV. Subax wanaagsan. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay halka qodob ee fashiliyey wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, go'aanada ka soo kala baxay labada dhinac ee aadka u kala fog, culayska la saaray Soomaaliya, maxaase ka jira in Turkigu uu la saftay Itoobiya? Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa amray in wafdiga Soomaaliya ay ka soo tagaan Ankara, xogta carada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in meel cidlaa lagu daalay iyadoo halkii bilowgii khilaafka uu jooga weli uu taagan yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu caddeeyey go'aanka Soomaaliya inaysan waxba iska beddelin, warar hoosoo sheegaya in wafdiga Soomaaliya matalayay ay kala qaybsameen, sababta keentay kala qaybsanaanta madaxweynaha Soomaaliya oo wararku sheegayaan inuu yidhi wafdiga cidda hogaaminaysa go'aanka ha looga dambeeyo, yacni Fiqi go'aanka ha looga dambeeyo. Warbixin gaara iyo xogo aan ururinay, dabagalna aynu ku samaynay wixii ka dhacay Ankara bilow ilaa dhammaad ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa shirka lagu ballamay bisha soo socota oo aan natiijo laga filanayn, wax ka duwan waxa hadda taagan oo aan la qorshaynayn, qorshaha Itoobiya ku qabso ku qadi maysid oo laga daba tegay, faaqidaad, falaqayn iyo sidoo kale qorshahan Abiy uu ku doonayo inuu duulaan ku qaado biyaha Soomaaliya ayaan bidhaamin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan like saar oo nagu saboodgaray aba nagu caawi, suulkaada aba gacantaada noogu hiili. Inaad like saarto muuqaalkan muhiim ayay noo tahay. Intaas inaad ila fahantaan waa rajaynayaa. Qodobkeenna koowaad intaan ku bilaabin, maanta waa Arbaco, 14-ka Agoosto, soo dhowaada, 2024-ka. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Hal qodob ayaa fashiliyey wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Go'aanada ka soo kala baxay marka leesbarbar dhigana waxaa muuqanaya in aad lagu kala fogaaday, taasoo dhalisay in culayska sida badan la saaray Soomaaliya. Sababta loo saara maxay tahay? Haddaba intaanan warmurtiyada soo baxay aanan aadin, waxaan rabaa culayska la saaray Soomaaliya iyo qodobkan kala fogay inaan marka hore dul istaagno. Sida warbixintu sheegayso, dowladda Turkiga waxaa jiray heshiis Turkiga iyo Itoobiya ku soo dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo dhex maray ra'iisul wasaare Abiy iyo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Heshiiskaas wuxuu ahaa, sida wararku sheegayaan, in Soomaaliya cadaadis lagu saaro oo Turkigu, maadaama kalsoonida Soomaalida ee Turkidu uu markaasi yahay mid aad u sarreeya, in dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo go'aanka Itoobiya inay u dhega nuglaato, yacni inay ka tanaasusho qodobada culayska dhaliya. Qodobkii koowaad way ka tanaasushay Soomaaliya oo ahaa inaysan la fariisan Itoobiya iyadoo aan MOU-ga la galay aan laga laaban ama isaafgaradka. In qodobkaas ay ka tanaasusho Soomaaliyana sababteeda waxaa iska lahaa Turkiga. Warbixintu siday sheegayso, waxa maanta markaas go'aankaas ka dambeey waa Ankara, sababtana waa in dowladda Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibaddaba uu sheegay, in Itoobiya ay isku dayday inay Qatar iyo Turkiga oo hadda u dhow Soomaaliya inay iska hor keento. Dhanka kale markii aynu eegno, maanta waxa dhibanaha waa Soomaaliya ee Itoobiya maaha. Sababtoy tahay ninku yidhi waxaan ku markaasi rabaa biyahaada, haddana igala gorgortan, haddana xujaan kaaga dhigayaa, waa waxaan la qaadan karin. Waxa dhibanaha marka waa Soomaaliya. Dhanka kale markaan ka eegno, Turkigu Itoobiya u taga, Soomaaliyana ma imaan. Isweydii arrintaas, maxaad ku fasiri lahayd? Yacni waxa maanta la rabo in la tuugtuugo, la hoos fadhiisto, la baryo oo wax looga baahan yahay waa Soomaaliya, haddana iyadaa lagu qasbaya inay Itoobiya hoos tagto. Ma isqabataa? Isma qabato. Turkigu marka inuu la saftay markaasi Itoobiya meeshaasay ku cadda. Wasiirka arrimaha dibadda 4 maalmood ayuu joogay Addis Ababa isagoo arrintan u joogay. Muqdisho mausan imaan. Ankara ku laabtay, Erdoganoo u tegey, fariintii u gaarsiiyey. Erdogan deg deg ayuu u wacay Abiy, qadka telefoonku kula hadlay, arrintaasuu kala hadlay, wuu u sheegay. Saacada kadib ayuu haddana soo wacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad go'aano waaweyn in la gaaray oo Ankara iyo sidoo kale Addis Ababa ay gaareen. Wafdiga marka qodobka fashiliyey waa qodobkaas in lala saftay Turkiga, uu la saftay Itoobiya. Marka la qiimeeyo, wallow arrintan hadda aan kor loo sheegin, laakiin innagaa kor u sheegayn, sababtay tahay dhinacyo badan marka laga qiimeeyo, laga eego, waxa maanta loo baahan yahay waa Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay waa biyaheeda, waxaa la rabaa waa baddeeda. Haddana cadaadiska la saarayo waxaa u malaysaa laba waddan oo isku haysta wax ka dhexeeya. Yacni ma u muuqato Soomaaliya waddan inta lagu soo duulay loo garaabayo, laakiin waxay u muuqataa waddan aba laba waddan oo isku haysta xuduud beenaad aba xuduud ay wada leeyihiin. Sidaas markaan leeyahay, Ankara waan ognahay saboodkay siiso Soomaaliya aba taageerada ay siiso Soomaaliya. Dhinaca kale marka laga eega, marka Ankara inay waktigii ka soo hormariso lagu ballamay, haddana meeshii shalay la joogo weli la joogo, iyadana waxay ka dhigan tahay in la isku day in la handado Soomaaliya, la afduubo weliba, yacni in fadhiga wax loogu sheego, isagoo wasiirku aan imaan Muqdisho, go'aanka dowladda Soomaaliya aan dhegaysan, weydiin siday wax u rabto Soomaalidu, heerka la joogo aan la weydiin. Waxaa deg deg loogu yeeray Ankara looga yeeray iyadoo Muqdisho aan la imaan, Addisabana waa laga soo laabtay. Intaas markaad qiimaysid, adiga daawada, maxaa kuu soo baxaya? Bal nala wadaag fikirkaada. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa sida warbixintu ay sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waa fahamsan yahay arrintan, isagaa amray in wafdigu ay ka soo tagaan markaasi Ankara oo yimaadaan Qaahira. Taasina waxay kuu muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka badbaaday dabin weyn oo loo dhigay iyo haadaan la qoday, taasoo u baahan in lagu sameeyo muraajaco iyo dib u eegis dhaba. Haddii aan loo helin marka khubaro caalamiya oo arrintan indhe-indheeya ama go'aan ka gaara, waxay ka dhigan tahay in jugjug meeshaadii joog ay noqon doonto. Wadahadalku marka inuu fashilmo, Soomaaliyana kaalinay ku lahayd, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka badbaaday handadaaddii, cagajuglayntii iyo sidoo kale in la afduubo, fadhiga lagu afduubo, iyadoo aan dhinacyada Soomaaliya lasoo arag, lasoo dhegaysan arrintaas. Marka go'aano waaweyn ayaa laga fila karaa dowladda Soomaaliya. Haddaba waa laysku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin in lasoo afjaro is-afgaradkii ay la gashay Somaliland Itoobiya, waxaana xigay iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya badda. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay in wareegga saddexaad laysugu soo laabto, laysugu yimaado bisha soo socota Sebtembar, waxaana sidaas mar labaad lagu kala kacay wadahadalladii xalka loogu raadinayey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaal badan uu markaasi geliya Turkigu. Dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wadahadalkan waxay doonaysay in la keeno hannaan looga laabanayo marka hore heshiis beenaadka labada waddan, waa heshiis beenaadka ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, halka Itoobiya ay doonaysay in la caddeeyo qaab ay uga laaban karaan MOU-gaas iyo sidoo kale waxa lagu beddelayo, si lamida middii dowladdii hore markii Muqdisho heshiis isfaham ay la gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy ayaa markii Farmaajo madaxweynaha isku fahmay in afar dekedood ay maal gashatay Itoobiya kadib booqashadii Abiy uu ku yimid Muqdisho 2018-kii, balse dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheikh ayaa burburisay heshiiskaas guud ahaanba. Farmaajo isaga afkiisa ka sheegay in afar dekedood lagu ballamay in Itoobiya maal gashato. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta Turkida ayaa u kala gudbiye fariimaha, mana jirin markii hore ee in lays hor fadhiisto, laakiin gadaal ayaa laysaga yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday si toosa iyo si dadbanba ee in heshiis la gaaro iyadoo aan Itoobiya ka laaban go'aankan, sababtay tahay dowladda Soomaaliya way caddaysay mowqifkeeda iyo sidoo kale go'aankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya matalaya ee wafdigan hogaaminayay qoraal kooban oo markii hore uu soo saaray intaan shirka jaraa'id la qaban ka hor ayuu faahfaahin ka bixiyey wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ee Fiqi oo hoggaaminaya wafdiga Soomaaliya ku matalayey wadahadalkan ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wareeggii labaad, balse ma shaacin isagu bilowgii ee natiijada laga gaaray. Wuxuu u mahad celiyey dowladda Turkiga oo iyadoo gogosha dhigtay, isla markaana Dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku dayeysa heshiiska badda in go'aan laga gaaro. Wuxuu yidhi waxaa soo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadalka inoo dhexeeya innaga iyo sidoo kale dowladda deriska nahay ee Itoobiya. Mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa walaalahii Turkiya oo dadaal weyn ku bixiyey gogosha saddexaadna dalkooda lagu ballamay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya aanu isbedelin mowqifkeeda, welina halkiisii uu yahay ilaa Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Soomaaliya mowqifkeedu waa hal mid oo aan aqbalayn ku qabso ku qadi maysida, ayuu mar kale yidhi qoraalkan uu soo daabacay wasiirku. Sidaynu uu ogaano Suldaanka TV, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo sidoo kale waxaa xiga, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya badda. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay wareegga saddexaad in laisugu soo laabto oo bisha soo socota. Dowladda Soomaaliya ayaana diidan in si toosa laysugu markaasi hor fadhiisiiyo labada wafdi iyadoo aan go'aan laga gaarin. Dhinaca kale markii aynu eegno, shir jaraa'id ayay wada qabteen dhinacyadu markii laysku fahmi waayey kulankana lagu kala kacay. Markii hore kala dabqaad oo kaliya ayay ahayd, laakiin dibaa laysaga soo laabtay, dabadeedna ma suuro gelin in natiijo la gaaro. Haddaba dowladda Soomaaliya ee markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta hor yimid saddexda wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Fiqi oo u warramay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in wareegga labaad wadahadallada looga dooday arrimo badan. Sidoo kalena waxauu sheegay in Soomaaliya ay caddaysa mowqifkeeda ku aadan dhowrista qarannimada madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wasiirku uu ku tilmaamay lama taabtaan. Wareegga saddexaad oo wadahadal markaasi loo ballansan yahay bisha Sebtembar, siday shaacisay dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga sida mas-uuliyadda leh ay ugu istaagtay xaluhelidda xasaradan ka dhalatay duulaanka Itoobiya ee gardarrada. Wadahadalladan oo soo bilowday Isniintii ayaa waxaa adkaatay in markaas lees hor fadhiisiiyo ergada labada dal, maadaama Soomaaliya ay shuruud ka dhigtay in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiya iyo Itoobiya ayaa qabtay shirkan jaraa'id, iyagoo faahfaahin ka bixiyey qodobada looga hadlay wareegga labaad iyo sidoo kale wadahadalka tooska ee natiijo la'aanta ku soo dhammaaday. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada. Haddaba ee dhanka kale marka laga eego, waxaa suuragala in wadahadalka ama wadahadalka dambe soo socda aan laysku fahmi doonin. Fiqi waxa uu caddeeyey go'aanka Soomaaliya inaysan waxba iska bedelin. Warar hoose ayaa sheegaya markii hore wafdiga Soomaaliya inay kala qaybsameen, sababtuna ay keentay in laysku afgara waaye markii hore in wax laga bedelo go'aanka Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhex galay, sida warbixintu sheegay. Yacni waxay isku khilaafeen ayaa laleeyahay wafdiga Soomaaliya ilaa shan xubnood ayay gaarayeen iyo sidoo kale xubno farsamo la socday, laakiin dadka qubraha ee in la hor fadhiistaan mas-uuliyiinta Turkiga iyo Itoobiya loogu talagalay shan xubnood ayay ahaayeen. Fiqi ayaa hogaaminayay, wasiirro kale ayaa ku jira sida wasiirka warfaafinta Soomaaliya, sidoo kale waxaa ku jira Yuusuf Garaad Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo qubro iyo sidoo kale isugu jiray wasiirro kale oo Cali Balcad oo qayb ka yahay. Sida marka warbixintu sheegayso, waxay isku khilaafeen maadaama markii hore la isku mari waayey. Turkiga wasiirka ka socda ayaa soo jeediyaa leh in Soomaaliya option kale ay keento oo ka duwan optionkan. Yacni Soomaaliya shuruuddeeda koowaad marka laysku soo duuduubo waxay ahayd hal qodob oo ah markaad ka laabataan heshiiska aad la gasheen Somaliland ayaan ka hadli karnaan ballaari karnaa wadahadalka. Qodobkaas marka Turkigu wuxuu soo jeediyey, sida warbixintu sheegayso, in Soomaaliya optionkaas lamida ay garab dhigto ay keento si laysku markaasi comparison loogu sameeyo ama laysba bardhigo, kadibna Ethiopia option ay qaadato. Laakiin wafdiga ama guddiga Soomaalida ka socday ayaa isku laabtay, way ku kala qaybsameen. Marka qodobo kale miiska la soo saaray oo ah in Ethiopia wadahadalka horta gudaha loo galo intaan markaas labada qodobba intaan heshiiskana laga laaban, Soomaaliyan ay miiska soo saarto, ay soo saarin rabitaankeeda, yacni in marka hore xiriirkii la soo celiyo, safaaradii dib loo furo, safiiradii lasoo diro. Optionkaas ayaa jiray. Wafdiga marka Soomaaliya way ku kala qaybsameen sida warbixintu sheegayso, oo qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey in si wada hadalku uu u furfurmo oo natiijo loo gaaro oo laysku dhex galo oo arrinta loo falaqeeyo, in optionkaasna miiska lasoo saaro si marka hore xiriirka loo soo celiyo, maadaama cilaaqaadku uu go'an yahay hadda. Arrintaas marka waxaa ka soo horjeestay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, sida warbixintu nagu soo gaarta weeyaan. Doodda marka iyadoo qir iyo qir la kala joogo, waxaa soo dhex galay oo qadka telefoonka soo galay inta lagu wargeliyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, wuxuuna amray ninka wafdiga hogaaminaya in looga dambeeyo go'aanka. Arrinta marka waxay noqotay in Fiqi loo tanaasulo oo isaga looga dambeeyo go'aanka, maadaama uu ku adkaystay in mowqifka Soomaaliya uusan waxba iska bedelin haba yaraatee. Waa ka Facebookiisa ku daabacay markii dambe, haddana shirkiisa jaraa'id ku sheegay go'aanka Soomaaliya inaysan waxba iska bedelin, hal qodob uu yahay Itoobiya damaceeduna uu yahay ku qabso ku qadimaysida. Dhanka kale markii aynu eegno, waxaa laleeyahay wafdigu go'aankaas way isku raaceen markii dambe. Shirka marka lagu ballamay maxaa ka soo bixi kara? Haddaba shirka lagu ballamay inuu dhicin ayaa laga yaabaa xitee oo sidaanba lagu kala tagaba. Itoobiya hadda waxay qaadaysaa tallaabooyin kaloo waaweyn ee ololaheedana way laba jibaaraysaa. Daawadayaal, bilowgii heshiiskan ololaha arrimaha dibadda Soomaaliya ku adkaatay, laakiin hadda ololaha Itoobiya ku adag hadda marka la fiiriyo. Sababtay taa Soomaaliya bilowgii ayay samaysay wax cajiiba iyo bandhigyo waaweyn, caalamkay u gudbisay warbixinno, warqado furan, qoraallo, arrin diblomaasiyadeed oo waxa la galay dadaal badan lagu bixiyey. Laakiin arrintii markii saddexdii bilood ugu horreysa la waday, Soomaaliya waxay markaasi aamintay inay ka adkaatay Itoobiya. Itoobiya waa u dhakatay, waa u aamustay. Itoobiya labadii bilood hadda ugu dambaysa iyo bishii ka horreysaba ayay bixisay juhdi ka duwan kii hore. Yacni waxay beegsi ku bilowday dalalka Soomaaliya saaxiibka lah ee aadka ugu dhow ayay isku dayday inay ka dhaadhiciso aragtay dowladda Soomaaliya qirtaba, oo wasiir Fiqiyaa qiray in Itoobiya isku dayday inay dalalka Soomaaliya u dhow ka gudbiso warbixin qaldan. Waata Soomaaliya ku qasbanaatay in la fariisatay Itoobiya iyadoo mowqifkii ka tanaasulin. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad in hadda xilligan la jooga now Itoobiya galaangalka arrimaha dibadda ay ku markaasi ku sarrayso. Waxaan saas u leeyahay, waxaan ogahay bandhigay samaysay, dalalka warqadaha u dirtay, fariimaha ay gudbisay. Maxaa hadda loo baahan yahay marka, maadaama lagu ballamay wadahadal kale bisha Sebtembar ee soo socota? Ee sida muuqata Itoobiya bandhig kale ayay soo bandhigi doontaa. Dadaalkan hadda ay ballantan hadda la galana ka hor waxay samayn doontaa dadaallo kale waaweyn, inay kasbato dalalka Soomaaliya u dhow, inay u ballan qaaddo mashaariic, inay fuliso, in heshiisyo waaweyn la galo, in isdhexgalka la xoojiyo, in dalalkaasi waxa Soomaaliya ay ku haystaan Itoobiya laga siiyo. Intaas markaad qiimaysid, waxaa kuu soo baxaya in Itoobiya dagaalkeedu uu hadda xoogeystay, Soomaaliyana dagaalkeedu uu hoos u dhacay. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliya inay samayso bandhig ka duwan kii hore oo aan la seexan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii seexda ayuu siciis dibi dhalay. Ee akhyaartana daawanaya ee qiimaha badan, fikirkiinu muhiimu noo yahay. Dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalada kala jooga la socda Suldaanka TV-na waa idin salaamaya, oo halkan ayaan salaan qaaliya idiga soo diraya. Sababtay tahay ee taageero la'aanteed iyo sidoo kale daawasho la'aanteed macna ma yeelanaysid, mana ogaanaysid ee heerka uu gaarsiisan yahay warbixintaad soo gudbinaysa. Marka intaas inaad la fahantaan waan rajaynaya. Yacni waxaan ka wadaa muuqaalkan like saara, soo dhawaada dhawaada.